Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninku muxuu wadaa? Qofna ma fahmayo wuxuu wado. Taasaynu ka hadlaynaa. Majalad la yidhaahdo Politico oo ayaa kasoo qortay dhowr siyaasiyiin oo Yurubiya iyo Asian ah, oo dadkani waxay isu raaciyey laano dadkani waxay leeyihiin dhinaca Maraykan ayay la socdaan oo waxay xidhiidho waaweyn oo ama business iyo wax kastaba ay la leeyihiin. Marka haddaynu Asia matalan, waa Jabankii iyo Koreaankii iyo Taiwan iyo meelahaas oo dhan oo xidhiidh xooga la leeyo Yurubiyaankii aynu garananay. Marka dhowr siyaasiyiin bay wareysatay, tirahdii bal xaalkan maanta socda ka waran uu Trump meesha ka wado. Mid inta ugu wuxuu yidhahdey gebigoodoo dhani waxay isugu yimaadeen hal arrin ah oo yidhahdeen ninkani wuxuu ku hadlayo, wuxuu ku dhaqaaqayo waa laba shay oo kala duwan. Ninkani nin la aamini ma aha, la aamini karo ma aha. Marka taana waxaynu tusaysaa wuxuu through social media kusoo qorayo iyo wuxuu waxa dambe ku dhaqaaqayo. Maalinuu kuleeyahay waan ku guuleysanay, maalina kuleeyahay muxuu ahaa kaalaya na caawiya, kaalaya nala sameeya. Marka adiga arkay Canada iyo Eurubiyana sidii u diideen, Spain sidii u diiday shalaytana, waatii daraato waatii ay France tirahdii dhulkayga lama soo mari karo, lagama duuli karo, waxbana lagama diri karo. Marka dhibaato weyn baa meeshii haysata, iyakiina laftigoodii dhibaatadii baa haysata, lianno energydii maanta meesha ka socotay ee dunidii kala furfuraysay maanta dhibaato badan bay ayay ku haysaa. Marka waata xaaladdu Yurub aanu marayno. Nin isaguna yahay nin politico oo politica ah oo isaguna uu professor oo Canada joogo, la yidhahdo Rory Johnston, ayaa wuxuu soo qoray uu yidhaahday kaaritha weyn baa inagu soo socoto. Kaarithadu waxa weeyaan balaayo weyn, musiibad weyn baa inagu soo socota haddaana imika laga gaadhin. Maca inu xataa haddii imika laga gaadhana, dhibaatadeedu aad iyo aad bay u muuqataa oo aad iyo aad bay u jirtaa. Marka wuxuu ku leeyahay horta kow waynaynu fahamnaa Hormuz wuxuu xidhnaa 28-kii bishii labaad ayaa la xidhay. Hubka ugu weynay Eraani haysato waxa weeyaan waa Hormuskaa weeyaan, oo si fiican bay ay ugu dadaashay inay hubkaa weynay haysato inay isticmaasho. 28-kii baa la xidhay, maanta bil dhan buu inaga xidhan yahay. Xaaladda ay caalamka uu taagan yahay muxuu yahay? 20 birmiil oo shidaala ayaa ka soo baxayay maalin allaba halkaa ka soo baxayay. Taasi waa kow. Laba, waxaa ka soo baxayay gaastii muxuuha ugu badnayd caalamka, halkaasay ka soo baxaysay. Taasi waa laba. Saddex, waxay noqotay samaadka. Samaadka waxa weeyaan waxa weeyaan dawadan aynu ku isticmaalno marka beeraha la doonayo inay si fiican.